Shaqadaada daacad u noqo si mushaarkaaga xalaal u noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda meel walba waa joogtaan. Waxaa rabaa inaan ka hadlo nin dhalinyaro ah oo shaqo usoo baxay inuu shaqaysto rabo oo goob ganacsi uu joogo, wuxuu u dhaqmayaa si nin aan shaqo joog ahayn oo burjoog iska ah. Maalina suuqa waxaan tagay, waxaan kasoo iibsanayay buugga. Waxaan ku dhahay, "Buugga meeqa gelis?" Wuxuu dhahay, adiga laba iyo bar inuu idhaha jeclahay. Se waxaan ku dhahay, "Soo qabo, waan fiirinayaa." Wuxuu igu dhahay, "Haddaadan gadanaynin wuu soo qabanaya." Iska fadhiyaa, telefoon isticmaalaya, dantiisa maaha. Marka waxaan dareemay ninkan inuu uu shaqadiisa ku ciyaarayo, dukaankan ku ciyaarayo. Waxaan ku dhahay, "Waan kaa iibsanaya, soo qabo." Markuu soo qabtay buuggii waa fiiriyey. Ani xoog uguma laha, haddaan rabo waan iska dhigi kari, waan ka tegi kari, ilaa dantaa lahaan waan ka gaar moogtahay. Marka kuma daba dayan, lacagtii u diray. Markaa lacagta u diray waxaan ku dhahay, "Qalimaan maxaa yaal? Qalimaanta soo qabo." Qalinkuu soo qabtay, wuu i siiyey, wuu iska fadhiyaa, mobile iska isticmaalayaa, waxaa la gatay aan la gadanin, dantiisa ma aha. Marka ganacsigaas waxaa waa halis ku jira. Marka ninkaa dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa jaahilnimo inuu geysay ama xalay oo dhan inuu dhafarsanaa, wuxuu uga xanaaqsan yahay. Marka laba talaa rabaa inaan siiyo. Midda koowaad waxay tahay, niyow horta shaqadaada ilaalso, noqo qof wax soo saar leh, customerkana si fiican u soo dhaweey. Daarka labaad aan rabo inaan siiyo wuxuu yahay, niyahow shaqadaada daacad u noqo si mushaarkaaga xalaal u noqdo. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum.